Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku waa dad nool, ilma dullinimo ma qaadan karo. Anuu dalkayga kolkaan meel sheegayey aan meesha tashwiirayey, waxay mucaaradkii doqmihii kale qaateen ay ku cayeen dalkayga ma garanayo, laakiin anuu dadkayga reer Jibuuti walaaladee baan lahaa, han iska hagaajino wax kastaba. Hay meeshii ayaantii dhoweyd aan biyaha ka hadlayey ee taagnaa saddexda cisho, Ilaahay haddayee digiteerka ooneed Maxamed Fuwaad Cabdo cimruu ku maqnaa. Cimradii kolkuu ka yimid waa la gartay ooneed saddex baabuur bay soo dirtay. Saddexdii baabuur baa doondoonay foosaskii biyaha qaraqiyey, waa la helay. Hakee noqotay biyaha ka finiteres agteeda, hoteelka yar, aqalka yara kirada agtiisa baa dhagxaan lagu guray, buushee baa laga dhigay, waxaaba biyuhu socon waaye. Waa la soo saaray minka, meeshii nabad bay noqotay. Waxaan leeyahay ixtiraamkayga ministeradoo dhan, tous mes respects à tous les ministres. Waa garatay maha? Et j'ai dit à nos députés, à tous mes respects. Gabadh baan lahaa, way bugtay, way dhimatay iminka marxuumaddii. Inan yaroo 2 sanadooday ka tagtay, kii yara anaa soo qaatay. Haye, aabbiin bidbilaa faa'iiduu noqday. Ilaahay hadduu inantaydii qaaday ee teedii gashay ee bugtay ee boolfoor ku jirtay, inaa la sheegtaa ma inaa la sheegtaa dhibaatada loo geystay? Waa waxa loo geystay may. Anu waxaan sheegayaa, aan ka cabanayaa Safiya dibiteeyadda. Ayaantii takhtarka foolfoor agteeda albaabkaanoo soo baxay ayadoo ololo wada baan arkay. Waxaan idhi takhtarkii baa laga soo saaraya, lacag baa laygu yeeshay 5000 oo faran oo keliya ay siisay. Bahashii nakhaskay sheegaysay ee aan u iibiyey lahayd yacaaniyay sheegaysay maan ma jirin. Bahasha nakhaska Ilaahay haddaayo cimrigeyga ha dheereeyo. Digiteerada semiga aya seneesta Ilaahay haddaayo muraadkeyga ha wala siiyo. Waxa doon halaajar baan u qabto, waan cabanayay. Haye, nakhaska si xun u haye, ayadaa ay siisay. Abaalkeygana ma gudi karo, laakiin halka Ilaahay bay ka heli kheer iyo barakaad iyo nimco bisha Ramadaan. Safiyaay, dibiteeyad baa tahay, waan ku ixtiraamaynaa, walaashayo baa tahay, dalkaydaa tahay, laakiin beena ka sheegin qof dhintay, qof hoyday oo Ilaahay hakiisa tegey. Aniga kelmaddaas way dhibtay, meeshaan maraba waa lagu dhahaa, waa tii kuu qabatay, waa tii kuu ficisay. 5000 oo faran baa siisay ayaantii caanihii aawaya dulqaadaysa. Bahashii nakhaska waa iyadaa ay siisay, way haysatay xilligii. Haye, marxuumaddu takhtarka Bolfoor Faatuma Nagiib baa la yidhaahaa. Takhtar kastaba waan tegay, ilaa xitaa ka militeerka waa la dhigay. Fadliga Ilaahay bay ahayd. Kolka anu waxaan leeyahay inaan la cabaareen nin dalkiisa iyo dhulkiisa wala jaqal baan ahay. Haye, jecel baan ahay dhulkayga. Waxaan leeyahay walaaladii hagaajista. Anigaygan qardaas haddaan arko waan ka qaadaa. Haye, dhiiggaana dhibaya ino es doqon oo kalba habaataqaya, qalad bay u qaateen doqmihii habaataqaya. Ilaahay hadaayo dalkayga, madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele iyo premier ministerkayga, ministeradoo dhan ixtiraam taqdiir bay igu leeyihiin. Insha Allah guvernemanga hakiisa kama dhaqaaqayo Ismaaciil. Siise mandat iga helay, siise mandana u helay arkaan alislaam iimaan baan leenahay, Ilaahay baan wala garanayna. Safiyaay, way ku sugi gooray tahayba, cidna ma joogaysa, nebiyadiiba may joogin calayhi salaam. Haye, nabigeenni Maxamed muu joogin, halkaa bay kugu ashkateen isu sugaysaa. Haye, adaa garanaya, saamaxaad iska bixi, iska bixi moolid, iska bixi sadaqad, aday ku jirtaa. Anu waa kaa waan kuu sheegay walaashay, ummaddan waan wala sheegaya. Bida keliyaan ka cabanayo dalkayga waxa weeyaan qoladiina siinaysay annakoo soomeerina haddana qurux badan oo dhar cad oo isgijinayna. Haye, qoladiina siinaysay wixii yaraan qaadanayna baanka raashinkii noogu bedeshay lacagtii yar, haddana raashin gebi waa la qaadatay. Waan sheegay waana sheegi doonaa daa'iman abad. Ilaahay ha naga qabto sida hunguriga ummadda u wala qabtan, Ilaahay hunguriga u qabo wasaaradda iyo wixii ka shaqeeya oo dhan ee mas-uuliina biidni Illaahi alkariim. Taa waan odhanayaa habeen iyo dhalaar, waa wax iska cad. Kaarkii baan hayaa. Haye, been laygu sheegay, taariikhda la eego. Waa salaamatihiin reer Jibuuti oo dhan, asxaabaha TikToka gebi. Ilaahay ana wala siiyo khayrkayga barakaadkayga. 3 cishaa ka hadhay, waa saddexdii cisho ashahaadadda.
Bisha Ramadaan. Waashhadu laa ilaaha illa Allah waashhadu Maxamedan rasuulullah calayhi salaam. Salaamada